Axmaara gooni ula dagaalamaysa, Tigree baa gooni ula dagaalamahaya. Intaasoo dhanna waan ka taya fiicannahay, waana ka dad badannahay, waana ka rag fiicannahay. Waxa Etoobiya qarnigii 21aad ay inoo gumaysato waa dadnimo xumo innagu aynu leenahay, taas oo ku salaysan. Macnaheedu ma aha inaynaa dagaalamin, macnaheedu ma aha inaynaa ficilkii la imanin. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Midnimada waxa la yidhaahdo, quraanjada waddada maraysa baad aragtay, hal madaxweyney leedahay, meesha kaasay daba martaa, kaasay daba socotaa. Haddii wadda kaa aad ka qabato, saasay isu daba wareegaysaa. Wax walba oo caalamka ku nool midnimo wax ku qabsadaa. Taana waxaan u malaynayaa qofkii Ilaahay inaba garasho siiyey inuu garanayo midnimada waxa la yidhaahdo waa very important. Soomaalidu way maamada, waxaa la yidhi rag isku qaybe, rag iskagama qaybiyo. Ana amiir wa anta amiir. Ogaadanu dhibkayna haysta waa intaa: ana amiir wa anta amiir. Dadka educatedka ama aqoon-yahanka ah, aqoon-yahan marka aan leeyahay ka iskuulka aaday maaha. Dadka aqoon-yahanka ah marka aan leeyahay, anugu aqoonta waxaan u aqaanaa qofka Ilaahay uu siiyey aqoonta, Ilaahay uu siiyey rabbaaniga ah, garashada Ilaahay uu siiyey, caqliga oo saaxiibka ah, waxa iman doona ka taliya, waxa markaa jooga ka taliya. Kaasaan anugu aqoon-yahan u aqaanaa. Uma aqaana anugu nin iskuulaada aqoon-yahan. That's bullshit. Soomaaliduna waxay dhahdaa fi Carabtuna waxay dhahdaa: "Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax." Weel kasta waxa ku jira u dhididaa. Ilaahay sida uu kuu abuuray, garashada uu ku siiyey maalinka aad uurka hooyada ku jirtay, qaar baa leader Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay inuu dad hogaamiyo u sameeyey maskaxdiisa. Qaar baa in la hogaamiye Ilaahay u sameeyey. Qaar baa xila irmaanays Ilaahay ka dhigay. Inteennii oo dhan baa isdhex yaacayna. Aqoon-yahan waxaa weeye garashada Ilaahay intuu ninka u siiyo. Saddex qodob baa dadka lagu doortaa ragga baa la yidhi. Ninka ragga ah marka la yidhahdo kaas waa boqolle. Boqolle markaan leeyahay waa nin ragoo dhammaystiran wiyo macnaheedu ee boqolle waa lo rag waa wada yahay. Waxaa lagu doortaa baa la yidhi dooda, deeqda iyo dagaalka. Ninku waa inuu doodi karo, cadkiisa goosan karo, oo garacdaa waa markay tagto uu rag iska celin karo oon lagaga daba dhufanayn xaajada. Waa qodob. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wax uu u baahan yahay uu dad siin karo oo huri karo. Wax adugu aad u baahan tahay waa inaad bixin karto, ood ka lafa quruxsan karto, ood ka xishoon karto. Maalinka ay kaa maaransiin weydana, dagaal lugahaaga gondihiisu ka dhashaay waa inaad nafta soo xidho ood ku tala gashaa inaad dhimato. Waana meesha ay ku baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saddexdaa qodob baa ragga loo kala qaybiyaa. Saddexdaa qodobba way inugu jiraan. Fikirka odhanaya ree hebel ma dagaalami iyo ree hebel baa sidaa, anugu fikirka waan ka soo horjeedaa oo Ilaahay baa dadka abuuray, Ilaahay baa dadkan kadana isku shaandheeyey. Geesiga fulay baa Ilaahay ku lamaaniyey, bakhaylka deeqsi baa Ilaahay ku lamaaniyey, doodaaga xila ermaanays baa Ilaahay ku lamaaniyey. Innagaa sidaa u samaysan, gabadh iyo wiilba, bini aadamka marka laga hadlahayo, waana human nature wey. Waa wax Ilaahay uu bini aadamka u abuuray oo bini aadamka Ilahay waa isku ceebqarinaya. Ogaadeenu dhibkayna haysta waxaa weeye, su'aal baa meeshan taalla. We have to ask ourselves. Nafteenna waa inaan weydiino su'aashantada. Haddii aadan weydiinin oo maskaxda intaad shiisho caqligaaga aada kaashanina, waxaa tahay waxba yahay. Caqligaaga haddaada kaashanin waxba yahay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Etoobiya waktigii laynoo dhibay ee shirki Berlin laynoogu gacanta laynoogu geliyey ilaa maalinka maanta dagaal baan ku jiraa. Waayo aanu guulaysan laanahay? Waa question meesha taalla. Su'aashantada qof walba inuu isweydiiyo waa muhiim. Waay aanu guulaysan laanahay? Waay qarniga 21aad aynu gumaysi ku jiraa? Waa Etoobiya aynugu xoroobi la'aana Etoobiya oo kala dhaqaaqday? Waa su'aal meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa iman doonan inaan ka talnay waxa markaa jooga kama taliye. Calooshila ciyaar iyo caqlila ciyaar weeye dadku. Caqlila ciyaarku waa qofka meel shishe wax ka arka. Calooshila ciyaarna waa maalinkaa wixii uu dhuunta marinayo qofka ka fikira. Su'aashantada aynu isweydiinno: waa aynu xoroobi la'aanahay?
Dad baa Ilaahay naga dhigay. Dadka ugu gaxabadda marka la yidhahdo ugu geesan baynu nahay, dadka ugu dhaqan fiican baynu nahay, dadka ugu fara badan baynu nahay, dadka ugu dhul weyn baynu nahay. Waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso, ilaa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. This question aad u baahan tahay inaad maskaxdaada shiisho ood ka jawaabto, waana kuu taallaa shakhsi walba oo Ilaahay caqli geliya oo garasho inaba siiya taa wey. Anaa ka jawaabaya marka, anaa ka jawaabaya. Ogaadan wuxuu u qaybsan yahay Cawliyaan, Tolomage, Bahgari, Makaahil, Maxamed Subeer. Absamo marka la yidhaahdana Weyteen, Jidwaaq, Kelimeysna ku dar. Dhulka ay degaan intaasu, dhulka ay degaan Soomaaliya oo dhan ma degto. Saaka waxaa laynaga heli karaa 1 malyan oo wiil oo da'doodu u dhaxayso 30 ilaa 20 jir baa laynaga heli karaa saaka. 1 malyan oo wiil oo saaka qori qaada oo intaa u dhaxaysa da'daa 30, haddii 40 la yidhaahdana 2 malyan baaba laynaga heli karaa. Waayo anu xuloobi laanahay, anaa idiin sheegaya. Marka inta aana idiin sheegin eena arrintaa gelin, Axmed Guri ka soo bilow, Nasrullah, 1977, ONLF, dagaalka keliya ee innagu aynu u madax bannaanayn ee siyaasaddiisa aynu madax bannaanayn ee innaga inaga bilowday wuxuu ahaa dagaalkii ONLF. Su'aal kalaa meesha taalla, jawaabahoodana innagaa isu sheegi doona. Ma jiraa qof bini aadama oo aaminsan Itoobiya inayna cadow iyo gumaysi ahayn oyna ina gumaysanin? Qof aaminsan ma jiro, ilaa ma aha inuu jiro. Way jiraan kuwo maalin maraysiga iyo maalinka iyo mataacun qaliilan. Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Yashtarabuuna thamanan qaliilan. Kuwo yar, kuwo waxaa jira diintooda ku iibsanaya wax yaroo lacaga. Waddanka adugu aad leedahay intaa leega khayraadka sagaalka gobolba uu ku jira, 11-ka gobol ee degaankaas ku kooban yahay, 11-ka gobolba shidaal baa laga helay. Afar webi baa mara. Cimilo adduunka taallo oo aan dhulkeenna ku oolin ma jirto. Dhulka intaa leeg adigu inaad u madax bannaanaato ood wixiisa iyo khayraadkiisa maamulato iyo in lagugu maamulo, kee khayr badan, kee faa'iida ku jirtaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa xoolahaagu ama xeer ha kuu galeen ama xeer ha kugu jireen, adigu inaad leedahay, adigu inaad maamulato. Saaka waddankeenna dhibka ka jira, haddii aynu dowlad nahay oo aynu dowlad nahay, khayraadka inugu yaalla iyo waddankeenna waxa yaalla, ma aaminsantihiin inuu dhibna ina gaadhi lahaa ama aan yacnaha baahi iyo dhulkeenna wax ka dhici lahaayeen? Maya. Waxaynu isku haysanna waa baahi. Taana innagu waxaynu la wadaagnaa dadka Soomaaliyeed ama Afrikaanka o dhan baynu la wadaagnaa. Laakiin ogaada, waxaad soo gelaysaa saddexdii qodob ee ahayd deeqda baad soo gelaysaa adigoo baahan. Ina gumeed haddaad maqasho iyo midgaan haddaad maqasho, waa nin wixii isagu uu heli karay hakraday oo lexjeclaystay oo qof kale ka lexjeclaystay oo baahan. Ina gumeedku waa kaa. Waxaa kaloo ina gumeeda What's up, man? Yeah. Waxaa kale oo meesha yaalla, innaga dhibkayna haysta waa muwaafaqo. Nin awoodo inuu waddankaa u taliyo oo laga oo intuu tay xidho gaadhi guduudan uu ku socdo oo khayraadka iyo shidaalka u kala maamulo oo balaayiin dollar akoonkiisa ay ku jirto oo nin Axmaara u daba fadhiisan haya ama Orom ah, quwaddaada Alla kaa qari baa la dhahaa.
Nin askari ah oo awooda isagoo luqunta gudoonta waddankiisa inuu maamulo oo sharciga waddankiisa ku soo dabaalo, oo nin Orom ah uu amrahayo oo maalin walba wuxuu doono ku samaynayo oo dadkiisa ku hordilahayo oo qorigii oo buuxa ah dhabta ku haysta. Dhibkayna haystaan idiin sheega marka. Dhibkayna haysta waa muwaafaqa la'aan. Jabhad kasta oo kacda, saddex meelood marka la yidhaahdo hal meel ma dagaalamayni dadkeenna. Inta kalena weliba iyagaa caqabad ku ah oo dhibaato ku ahaa. Mid jaajuus noqda oo ninkii dagaalamahaya isaga dantiisa u dagaalamahaya, sharaftiisa u dagaalamahaya, axmaar ku dila, iyo mid axmaaradaba aaminsan. Ya aqoonyahankeenna waynu aragnay, soo maaha? Jaahilkeennina waynu aragnay, soo ma aha? Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, ma la waayo qof isxilqaama oo wixii garanaya? Maxaa loo waayey wanaaggii qofku marka uu keeno? Sabaal akhirka waxaa la yidhi, waxaa la arki baa la yidhi ilmaha oo waalidkiila waxba ma garanaysid, kuwii caydha ahaa oo sare ku tartamahaya. Sabaal akhirkii waa la jooga horta. Qofka waxaan anugu sabaal akhirkii in la joogay ku gartay, inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta waxa u dhexeeya mushtabihaat baa la dhahaa, waa wax in laga leexdo ay tahay. Wanaagga qofku marka uu keeno ee wixii wanaagsanaa ee uu u dagaalamahaya ee naftiisa u huray uu keeno, qofkii wanaagga xumaanta u ka dhigahaya ee ku raaci lahaa ee kan la yaaban, kaasu miyayna sabaal aakhir ahayn? Waa sabaal aakhir. Waa waxyaalaha aynu la yaabanay adduunka. Intaasoo dhan muwaafaqa la'aanun baa inugu soo waday oo lafadda yaa tirtiray. Andhaadhaco hadalkayga intaasoo carar bayga ahayd. Ujeeddada hadalkayga aan ka leeyahay 22 baatiin inaad sheer garaysaan. Waxaan rabaa shaksi walba Ogaadeena in la gaadhsiiya ilmaada rayaalow. Inta aad tihiin Soomaali kale haddaad tihiin iyo Ogaadeen haddaad tihiinba, gaadhsiiya dadka. Dadka aan la hadlahaya keliya aan maanta anoo soo maro soo galay inaan waxan kada kala hadlo. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye, Cabdi Ile baa la soo daayey. Waxaan u malaynayaa qofkii aakhiradiisa isagu aan dhowranaynin, qofkii isagu Ilaahay aan ka cabsanaynin, waa kays kale. Laakiin Cabdi Iley waa mujrim, waa mujrim Ilaahay ka go'ay. Dhibka uu ina gaadhsiiyey mar walba waxaan taagnahay anugu. Itoobiya intii ay ina haysatay macaa dagaalkii 7-7 ku dar, Cabdi Iley inta uu inaga dilay iyo dhibka uu ina gaadhsiiyey ma gaadhsiinin Itoobiya oo dhan. Haddagu dhaqan ahaan wuu ina baabiyey oo waa daawanayseen baan u malaynayaa waxyaalihii dhacaya, anu ku laaban maayo. Dhaqan ahaan wuu ina baabiyey. Ogow, qofka bini aadamka hanka haddii lagaa dilo, hanka qabka waxaa la yidhahdaa haddii lagaa dilo, wax bini aadam ka xun oo lagu samayn lahaa ma jiro. Qofku inuu dhintaa u dhaanta hanka in laga dilo. Wuxuu laga dila hankii gabadhaadii hortaada lagu kufsanhayo, gabadhaadii hortaadii lagu ugaaskaagii hortaadii xadhig inta lagu xidhay lagu jiidahayo, mayd inta lasoo qabta gaari lagu jiidahayo, qof nool oo la aashayo, qof carabka laga gooyey, khamri oo la yidhi waa xalaal qofkii ka hadla waa dembi, culimadii oo waddanka ka qaxday, aqoon-yahankii iyo waxgaradka waddanka ka qaxay. Waxa uu inagu sameeyey taariikhda inta lagu noolaa dadka aaminsan baa lahay 200 oo sano oo soo socota haddii aynu noolaanno, Cabdi wuxuu inagu sameeyey naga hadhi maayo. Ka u doodahayow marka ama qabiil ku raacahayow, adiga iyo aakharadaada, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa xisaab kuu taalla. Xumaanta maxaa la yidhi? Afka ku suuli, haddaad kari weydana gacanta ku suuli, haddaad kari weydana ka haajir meeshay taallo. Anugu waan idinka maqno haajiraad afkay taagan tahay xaaladaydu.
Laakiin Cabdi ninka saaka u doodahaye ee aabbadahaye ee soo dhowow iyo hebelow hayow, aday kuu taallaa aakhiradaada iyo adduunkaaga, aday kuu taallaa. Waxaana kuu sheegi, qofku dhiigga islaamka waxa la yidhaahdo ma qarsoomo. Haddii la iska daayo saaka isagaaba dhimanayo, ma noolaan karaba. You know why? He knows wuxuu sameeyey. 100,000 oo carruura oo 500,000 oo carruura oo saaka uu agoontomeeyey Ogaaday way joogtaa Cabdilay, ama hooyadood u dilay ama aabaheed u dilay, no doubt. 500,000 oo caydheeyo, xoolahoodii uu qaaday oo axmaaro siiyey ama uu laayeyna waa joogaan. Cabdiile horta kayskiisu waa sidaasee, qof walowba adiga iyo garashada halkaa inaga dhig. Ka u doodahayow, Ilaahaagii ku abuurtay u laabo. Inta qabri lagu soo qaado oo kafan lagugu xidhaa lagu dhihi haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Wallahi baan Cabdina ku difaacaynin, dulmina ku difaacaynin, reehbelna ku difaacaynin. Gabadh meesha nadarta waxay iisoo qodaysaa Cabdi Iley ninka fiican meesha ma soo marin. Okay, halkaa ii joog. Marka waxbuu gaadhsiiyey, horumar buu gaadhsiiyey baad adigu wadaa, laakiin hadda qofka bini aadamka waxaa ka horreysa safetyga iyo nolosha ka horreysa. Taana waxaan u malay inaad igala doodaynin, aday kuu taallaa. Waad soomantahaan u malaynayaa haddaad ninka fiican Cabdi Iley, aday kuu taallaa, aniga ma aha kasaadheh. Ujeeddada aan u soo galay waxaa weeye, Liyu Bolis Cabdi Iley baa sameeyey. Liyu Bolisna maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in Ogaadeen lagu baabiyo oo lagu bahdilo. Kuwa uu adeegsanaya ayda ahaana iyagay ahaayeen. Aydii dadka leynayey isaguna ay buu ahaa, iyaguna ay bay ahaayeen. Aygaa wixii lagu dara qabsada ee dhihin waxan maxaad ku qabsataaba. Dhaqan xumo, akhlaaq xumo, islaamnimo darro, diin la'aan, fataalnimo, intaasuba way taalay meesha. Halkaa inoo dhig. Laakiin waxaan ujeeddadaydu ay tahay oon Cabdi iyo Liyu Boolis soo qaadanayaa, waddamada caalamka ku nool iyo dadka caalamka ku nool, ummad aan dhibaata dhexdooda soo marin ma jirto. Ummad aan halgankooda dad dhibaato ku ahaa jirin uuna soo marinna ma jirto. Maalinkii laga guulaystay iyo intii uu dagaalku socday iyo intii ay xoroobeen, go'aanka la gaadhayna wuxuu ahaa wax alla wixii tegey tigsibaad ma leh. The past is left, let us go forward. Aynu horey u soconno ahaa macnuhu. Cabdi waa la soo daayey, isagaa og meesha uu ku noolaanaya, isagaa og. Ma aaminsani anigu Ogaanayo intuu yimaado Cabdi inuu ku noolaan, because isagaa og dhiigga islaamkaa ku kalifaya. Haddaan la taaban xitaa isagaan ku noolaan karin. Halkaa inaga dhiga, halkaa isaga inaga dhiga. Waa hadduu caqligu shaqaynayo, waa garashadu hadday macno samaynayso. Arrinta aanu soo galay waxaa weeye, Cabdi weyna wada laayey. Kii isagu sheeko kale aaminsan ama cuqdad qabiil ku jirta ee ileen cuqdad waa waxa heerka ina gaadhsiisay, waa another topic. Laakiin waxaa xaqiiqa, qabiilka Ogaadeen marka la yidhaahdo dhibaatadaasu wayna wada taabatay. Dhibka ugu badanna, dhibka ugu badan laba jirin buu ku dhacay, waa Maxamed Subeer iyo Makaahil. Waa dhibka ugu badan, iyo Bahgeri iyo Cabdalle Tolomege. Laakiin isuma aynaa dhiibanaynin dhibka. Gobollada ay jabaddu ka dagaalamaysay oo dhan buu dhibku ka jiray. Gobollada gaadhiga lagu wada jiidahaya dadka oo dhanna waynu wada lahay. Waxaa ceeba oo ayaan darra ah, waxaa ceeba oo ayaan darra ah, oo wax laga xumaada ah, oo caqli uuna ka talinin, oo garasha ayna sheegin, ninkii daalimka ahaa ee sidaa inoo galahaya dhibkaa intaa leeg inoo geystay, halgankeenni inuu baaba'o oo la yidhahdo annagu baa nala leynhayay, qayb idin ka mida ay dhahdo. Anugu heer hebel ma dhahayo. Qayb idin ka mida inay dhahdo annagu baa nala leynhayay, qayb idin ka midana ay dhahdaa Cabdi waa nin fiican. Labadaaba waad ku khaldantihin, labadaaba waad ku khaldantihin.
Cabdi wuu ina qaybiyey oo wuu ina baabi'iyey oo halgankeennii wuu baabi'iyey, no doubt. Qof bini aadam oo dafiri kara ma jiro. Ma waxaad aaminsan tihiin, Ogaadeenow, oo caqligaagu uu aaminsan yahay, Cabdi isagoo sidaa inoo kala qaybiyey oo dhibkaa intaa leeg inoo geystay, saaka markuu soo baxayna inuuna kala qaybiyo oo aynu waa wanaagsan yahay iyo waa nin rageed iyo waa daalib aynu saakana ku mashquulno? Ma saasaad aaminsan tihiin? Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Cafa allaahu camaa salaf. Wixii nagu dhacay waa inagu dhacay. Garasha hadday jirto, ma jirtaa gobol gobol ka maarmahaya? Waxaan maqlayaa Baha Ogaade, waxaan maqlayaa reer Cabdille, waxaan maqlayaa reer Isaaq, sheekooyin naaca oo maalayacni ah oo qofka bini aadamka ah ee damiir kale inuu ku hadlaa in ahayn baa media aad socota. Dadkeenna ma kasta iyo garashada aana lahayn ee in wax loo sheego u baahan, xumaanta aad u sheegaysaan eed media marinaysaan oo weliba ay maamuladu qayb ka yihiin oo dhinaca Cagjar iyo maamulkiisu ay qayb ka yihiin. Waxaan idin dhihi lahaa 11 madaxweyneha ina Cagjar ka horraysay. Labada madaxweyne ee keli ah ee dhibaatada ugu badan geystay inana kala qaybiyey waa ina Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Iley. Cabdi Ilayna 99% isagaa ka daran ina Cagjar, 99% isagaa ka daran. Intaas oo madaxweyne inta ay soo maraysay reebel baa waxna yeelay lama lahayn. Dhibaatada Ogaadeen ku jirta waa Maxamed Subeer. Fayraska Ogaadeenkii kalena dhexdaanay bay ku baaba'een. Virus haddaad maqasho waa qoyska anugaa ka dhashay Maxamed Subeer, reer Saaq iyo reer Cabdille. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqligu inuu shaqeeyaa fiicane. Dhagax Buur iyo Qabdaare saaka xaggay kala aadi? Weligood iyo Allahood isku cadow bay ahaayeen, weligood iyo Allahood isku dhiig bay ahaayeen, weligood iyo Allahood isku dhalashay ahaayeen, intaana way ahaan doonaan. Qabdaare iyo Wardheer xaggay kala aadi meella? Qabdaare iyo Goday xaggay kala aadi meella? Goday iyo Afdheer xaggay kala aadi meella? Erar iyo Qoraxay xaggay kala aadi meella? Nogob iyo Dhagax Buur xaggay kala aadi meella? War waxaan idin leeyahay, Ogaadeeno, caqligu inuu shaqeeyo waa muhiim. Caqligana adaa macna kuu samaynayaae, caqligu inuu ku maamulo ma loo baahnay. Caqliga adugu waa inaad maamusho. Maskaxdantada adaa iska leh, xumaanta iyo wanaaggana waa inaad ku kala garanayso. Curfiga iyo kala qaybinta dadka iyo kala saaridda dadka. Qaar baa waxay dhihi waad sooman tahay. Fiiriya, soonka haddii qof daalima jiro yaa la sheegin miyaa la yidhi? Maya. Qof dadka iyo bulshada dhib u geysanaya hadduu jiro miyaa la sheegin baa la yidhi? Maya. Mar waxaan idin leeyahay, ku celcelinaya mar walbana aan la taagna, ha qaybsamina. Cabdi Iley wuuna kala qaybiyey oo wuuna baabi'iyey oo halgankeennii uu baabi'iyey. Haddana ma isagoo bannaanka jooga inuu ina kala qaybiyo reebel iyo reebel isu laynaad rabtaan? Bal Ogaadeen uu ka jawaaba su-aasha.